الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaan jeclaysta maanta inaynu dul istaagno, isxasuusinno wax inugu cusub maa. In badan baa Ilaahay iyo rasuulkiisu inagala hadleen, khudbadaha iyo kelmadaha kala duwanna lagaga hadlay, xogteedana dadku ay ka dharagsan yihiin. Laakiin waa mowduuc maanta taagan oo u baahan qof walba kaalinta kaga soo aadan inuu ka qaato. Alamaana, ammaanada in la guto, wixii lagugu aaminay inaad ka soo baxdo, wixii lagu saaray siday tahay inaad u gudato. Ammaanadaasoo qof walba saaran, qaabkay doontaba ha u saarnaato. Ammaanadu waa dabeecadaha waaweyn ee ummaduhu ay ku taagan yihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay inoogu yeedheen. Alla subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa wuxuu inagu amrayaa: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanooyinka inaad gudataan oo dadkii iska lahaa ammaanadooda aada u guddaan ayaa Ilaahay idin amraya. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, dad haddaad kala xukumaysaanna inaad cadaalad ku kala xukuntaan. Culimadii islaamku markay macnaynayeen waxay yidhaahdeen: jimaacu siyaasati alcaadilati asharciya, siyaasadda diinteennu ku qotanto ee toosani waa ta labadaa laga helay, in ammaanadana la guto, cadaaladna wax lagu hago oo dadka dhex iyo cadaalad loo noqdo. Labadaa haddii ummadii ku sifowdo, iyagoo amarka Alle subxaanahu wa tacaala qaadanaya oo ammaanooyinka kala duwanna ay gutaan, cadaaladuna dhexdooda ay ku faafto, mujtamacaasi nolol iyo xadaarad iyo horumar buu gaadhaya. Yahuud waxaa baabi'iyey oo Ilaahay inooga warbixiyey oo xadaarado badan iyo maamullo badan oo ay samaysteen hagardaamiyey, sida aayaadka iyo axaadiista laga dheehanayo, waxaa ku dhex faafayey khiyaamada iyo ammaanada inaanay gudan iyo eexda iyo cadaalad darrada ayaa ku badanaysay. Dabadeedna Alle subxaanahu wa tacaala waa ku ciqaabay. Shadara madar, marba col ka awood badan inta uu ku soo duulo ayaa midba meel lagu tuuray. Waxyaabaha ka qayb qaadanaya marka laysku soo ururiyana, labadaasi kuwa ugu waaweyn ee ugu muuqanaya bay ahaayeene baabiinaya. Xaalkeenna aynu qiimayno, ammaanooyinka iyo gudashadeeda xaggaynu ka joognaa. Cadaaladda iyo cadaalad in laysku dhaqo, ama heer madaxweyne ha noqoto, ama garsoor ha noqoto, ama qoyska qofku uu maamulaya ha noqoto, iyo wixii la mida. Waxa weeye cadaaladdana halkaynu ka joogno bal aynu isqiimayno. Walaalayaal, waxaa lagu tilmaamay calaamadaha munaafiqiinta in haddii ammaano loo dhiibo ammaanada ay khiyaamayaan. Ammaanaduna ma aha lacag lagu dhiibtay oo la doonaya inaad gudato oo keliya oo ciddii lahayd aad u celiso. Mas-uuliyad kastoo lagu saaray, waajib kastoo aad gudanayso oo Ilaahay uu ku saaray ama bulshadu kuu dhiibatay, inaad ka soo baxdo oo sidii la doonayay aada u gudato, waa ammaano la ilaaliyey wey. Xubnaha Alla uu ku siiyey ammaanay kugu yihiin. Waxyaabaha Alla subxaanahu wa tacaala kaa xaaraantinimeeyey inaad xubnahaaga ka ilaaliso ammaanay kugu tahay. Ubadkaagu ammaanuu kugu yahay, xaaskaagu ammaanay kugu tahay, hantida ummadeedaad haysaa ammaanay kugu tahay. Shaqada lagu dhiibtay ama cid gaari ha kuu dhiibato ama dowladdu ha kuu dhiibato, qaranka u hay, ammaana ayay kugu tahay. Ammaanooyinku waa badan yihiin. Ammaanooyinka waxaa la doonayaa si looga mid noqdo dadka mu'miniinta Ilaahay u ballan qaaday inay liibaanayaan, waxa weeye in ammaanooyinkaa la guto heerarkeeda kala duwan iyadoo la eegayo. Ammaanooyinka maanta taagan waxaa ka mid ah hawshan doorashada ee hadda kaabiga inagu soo haysa. Ammaanooyin badan baa inagala gudboon. Komishinka doorashooyinka ammaanaa saaran, xisbiyada iyo ururada tartamaya ammaanaa saaran, bulsho weynta codaynaysa ammaanaa saaran. Mid kastoo Ilaahay xil u dhiibay ama waxa weeye hawshaa wax ka tari kara mas-uuliyad gaaraba saaran. Ammaanadaas sida loo ilaaliyo ayaa ummadda nabadgelyadeeda iyo horumarkeeduna uu ku jiraa. Ka horna Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu adeecaya, sharciga Allana subxaanahu wa tacaala loogu hoggaansamaya. Ammaanada koowaad ee ina wada khusaysa bulsho weynta waxay tahay qof allaale qofkii qaatay kaadhka codaynta ee xaqa la siiyey ee ah inuu doorto ciddii maamulaysay, qof kastoo kaadhkaa loo dhiibay oo qaatay, dad badan baan qaadan, qof kastoo qaatay waa inuu ogaadaa mas-uuliye inuu qaaday. Ciddaa uu dooranayo iyo ciddaa ummadda taladeeda uu ku aaminayo, waxa uu ku dooranayo iyo waxa uu ku qiimaynayo iyo ujeeddadiis, waxaasoo dhani waa wax Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama Alla kala xisaabtamayo. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, baadiyaha ka yimi. Wuxuu uhi: Nebi Allah, waxaan ku weydiinayaa xilliga saacadda qiyaamuhu uu kacayo ee suurka la afuufayo, adduunyaduna ay dhammaanayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu la hadlayey ayuu la hadlay, hadalkiisana waa sii watay. Ninkiina jawaabtiisa uma jeesan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: Nabigu ma maqal wixii la weydiiyey. Qaar waxay yidhaahdeen: Nabigu waa maqlay, laakiin ka jawaabi maayo. Waa sidaa nabigu u dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu hadalkiisii buu ku socday uu saxaabada u jeedinayay. Markuu dhammaystay buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkuna Bukhaari buu ku jiraa, waa saxiix. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ninkii saacadda qiyaamahay weydiinayay meey? Waa kan baa la yidhi. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ammaanada haddii la dayaco, saacaddii baa taagane ogow. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: Oo sidee ammaanada loo dayacayaa? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ummadda taladeeda cid aan ku habboonayn haddii loo dhiibo, saacadda ayaad sugaysaa. Cid aan ummaddan maslaxaddeeda ka shaqaynayn, qof aad is leedahay ummadda samata bixin maayo ama kuma habboona xilka inuu qabto, dadka tartamaya noocay u tahayba, waxa weeye dadku inay doortaanka aan habboonayn, wuxuu nabigu ka mid dhigay calaamadaha tilmaamaya qiyaamuhu inuu soo dhowaaday. Taasi waxay keenaysaa in qofku xil weyn uu iska saaro. Mar hadduu isu dhigay inuu cid kala saaro, kala xukumo, codkiisa ku kala sooco, midna uu doorto, midna uu ka tegayo, ka uu dooranayana ummadda taladeeda uu qabanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama waa kala xisaabtamaya inuu u meeldayo. Waayo ka wax xumeeya dee dhinac baad shuraako kula tahay. Haddii aad dadaasho oo dadaalkaagii uu meel ku mariyo, laakiin kii aad wanaagga ku tuhmaysay uu baal maro markuu kursiga fuulo, adiga Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay waxba kaa weydiin maayo. Laakiin waa goorma goorta la badbaadaya? Waa markaad marka hore dadaal samayso. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ka gaboodfalka sameeyey isaga ayaa lagala xisaabtamaya, adiga wax lagaa weydiin maayo. Laakiin waxaa lagaa doonayaa marka hore qaab wanaagsan inaad u doorato. Qodobka labaad, maxaad wax ku dooranaysaa? Laba qodob baa ugu weyn. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waxaa ugu khayr badan cidda aad shaqo gelinayso inaad ku doorato alqawiyu alamiin, inuu xilkana awood u leeyahay, fulin leeyahay, go'aan qaadasho leeyahay. Awooduhu meelo badan bay gelaysaa. Inuu awood u leeyahay xilkaa inuu hanto. Laba, ammaano inuu leeyahay. Hadduu awood leeyahay oo aanu ammaano lahayn la dooran maayo. Haddii uu ammaano leeyahay laakiin awood aanu lahaynna la dooran maayo. Abi Dar oo nabigu jeclaa calayhi asalaatu wasalaam, oo shantii saxaabiye ugu soo hor islaamay ka mida, kuntu khaamisa khamsatin fi lislaam buuri, ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: Nabi Allow, miyaan xil la ii dhiibay? Alaa tastacmilunii, miyaan xil la ii magacaabayn? Dad badan oo ila mida xilal loo dhiibaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, garabkiisa intuu ka garaacay: Yaa Abaa Dar, inaka daciif, wa inaha amaana, wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama ila man akhada bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Abi Darow, hawshani waa ammaano weyn, maalinta qiyaamana waa qoomamo iyo murugo qofku uu ka murugoonayo, maxaa igu watay, qofka xaqeeda ka soo baxa mooyaane. Nabigu waa uga digay calayhi salaatu wasalaam, ugama digin oo keliya, waana u diiday inuu xil u dhiibo. Bal nabigu wuxuu ka soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: Yaa Abaa Dar, inii araaka daciifa wa inii uxibu laka maa uxibu linafsii, falaa ta'amaranna cala اثnayn walaa tawallayanna maala yatiim. Abi Darow, waxaan kuu arkaa nin taag daran baan kuu arkaa xagga awoodda, laakiin xagga cibaadada cidi kama cibaado badnayn, cidi kama run badnayn, cidi kama diin badnayn, nin khayr badan buu ahaa. Laakiin awooddii maamul buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi ka bixi maysid. Welibana nabigu wuxuu u raaciyey si aanu u tuhmin: wixii aan naftayda la jecelahay haddaan Nebi Maxamed ahay baan adigana kula jecelahay. Laba qof ha maamulin, xoolo agoonna mas-uul ha ka noqon. Dad badan oo ordaya waxaa laga yaabaa xaalkoodu inuu sidaa yahay, heerkay doonaan ba ha u socdaane. Hadday naftooda dib isugu noqdaan, talada nabigu calayhi salaatu wasalaam inay ku rumoobi lahayd. Waxaa sidaa loo leeyahay, mujtamacana waa la badbaadinayaa, ka horna isaga laftiisa la badbaadinayaa. Hawl iyo xil aanu ka soo baxayn in tuurta loo saaro oo mujtamacuna ku wiiqmo, isagana dhibaata ka soo gaadho ayaa laga digaya. Walaalayaal, labada tilmaamood ayaynu insha Allahu tacaala wax ku dooranaynaa, iyaduna waa ammaano. Kuwa xilka loo dhiibay ee loo doortay iyo kuwa hadda haya iyo kuwa iman doonaba, heerarka kala duwan ilaa shaqaala hoosaadka xilalka dowladeed loo dhiibayo, iyadana ammaanada u taallaa waxay tahay magacaabidda la magacaabayo in Alle subxaanahu wa tacaala lagaga boqo, oo sidaa nabigu ugu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam dadka xilalka loo dhiibayo, iyaguna inay ugu dadaalaan Oo qof waajibka gudanaya, ammaano leh, awood u leh, in dadka noocaasa xilalka iyo mas-uuliyaadka loo dhiibo. Walaalayaal, waxyaabaha ammaanooyinka dayacmaya ka mida ee welibana xilliyadan dhacaya waxaa ka mida in fasaad badan iyo fitno badan iyo xoolo baabiis badan iyo munkaraad badan iyo macaasi badan oo Ilaahay lagu cadhogelinayo maalmaha noocaasa in lala soo ifbaxayo, oo dadka in badan oo ka midi aada u malaynayso dadkii shalay joogay inaanay ahayn waxyaabaha dhacaya ee fasahaadka dhacaya. Taasina waa mas-uuliyad cid walba ka saaran Ilaahay inay kaga cabsato. Gabdhaheennii baa soo baxaya oo suuqyada iyo shaaricyada isqaawinaya, oo dhallinyaradii ay dhabta ku hayaan oo shaaricyadeenna maraya. Waa ammaano, nin bay u dhaxday, nin baa dhalay, nin bay la dhalatay. Mas-uuliyad baa inaga saaran maalmaha noocaas oo kale ah inay faraha ka baxaan. Guryaa la kiraynayaa, wiilal iyo gabdhaa laga yaabaa inay u hoyanayaan, safaraa la wada gelayaa, la isla dhaxayaa, olole iyo kaambenyadoo la wado oo wiilal iyo gabdho dhallinyaro ah waxa weeye oo badankoodu aanay guursan meelo cidla ah waxa weeye la isugu saaraya. Fasaadkaas aynu indhaheenna ku arkayno, dan iyo maslaxaynu ka shaqaynayn, nolol wanaagsan iyo horumar baynu u soconnay, laakiin waddada noocaasa lagu gaadhi maayo. Fa ina maa cinda Allah laa tunaalu bimacsiyatih. Ilaahay wanaagga uu hayo in la caasiyo waxa weeye lagu heli maayo. Waan dareemayaa dad badani waxay rajaynayaan isbeddel inuu yimaado oo waxa weeye xaalku isbeddelo, ama ka jooga inay ugu celiyaan oo bal sidaa u dhaamo, ama ay beddelaan oo mid kale ay keenaan bay danaynayaan. Waxaa laga yaabaa dad badani inay uga jeedaan xaalku inuu hagaago, isbeddel u yimaado, laakiin isbeddelkaa intaan la gaadhin haddii Ilaahay la cadhogeliyo, waxaa inugu filan xaaladdii aynu ku jirnay xaalad ka adag Ilaahay inuu inagu ciqaabo. Wa yacfuu can kaiir, wax badanna Ilaahay waa inaga cafinaya. Waxaynu samaynaynaa haddii laynoo qaban laha, walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim maa taraka calaa dahriha min daabba. Haddii Ilaahay dulmiga iyo gaboodfalka xaqiisa aynu ku samaynayno, inagu isku samaynayna, inoo qaban lahaa, waxa weeye maalin nafi kumay neefsateen dunida dusheeda, laakiin Ilaahay wax badan buu inoo dhaafayaa. Waar Ilaahay aynu ka cabsanno, waxa aynu doonaynana waddada wanaagsan aynu u raacno. Waxaa la sameeyaa habdhaqan iyo xeerar anshaxa iyo dhaqanka suuban ee muslimku leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna ay leedahay. Dhaqankeennii wanaagsanaa ee soo jireenka ahaa wax badan oo ka mida ayaa anshaxa doorashooyinka ku qoran. Intaa haddii la tixgelin lahaa oo la dhaqangelin lahaa, wax badan oo fasaada baa yaraan lahaa. Taasina waa mas-uuliyad cid walba saaran, fitnada iyo fasaadka inaynu yarayno, la xakameeyo. Waxaa la mida dhaqaale xumaa laga cabanaya, busaarad baa laga cabanaya. Waxa weeye dhaqaalaha la burburinaya ee la baabiinayana, iyadoo dad badani aanay qadayn oo quraacan oo cashayn oo baahi badani taallo, ayaa haddana hanti badani inaga burburaysaa oo waxa weeye lagu caydhoobayaa. Taana waa ammaano xoolaha Alle subxaanahu wa tacaala inoo dhiibay. Waxay ahayd meelaha aynu u jilicsannahay in lagu bixiyo kaambeynadan iyo ololayaashan iyo qaabkan wax loo wadana dib loo eego, kharashkeeda la dhimo. Mar walba tifiyada waa taagannahay. Waxa weeye meelaha koob kooban in la ysugu yimaado oo dadka warbaahinta lagala hadlo ayaa wax badan oo kharasha inoo dhimi lahayd. Shidaaladan iyo gawaadhidan iyo dadkan isu soo baxaya iyo munkarkan iyo fasaadkan badan ee dhacaya iyo dhaqaalaha badan ee burburaya iyo gawaadhida isjiidhaysa iyo dadka la jiidhayo, waxyaabahaasoo dhani waa khasaaro soo noqnoqda oo howlahani ay keenaan, iyo in badan oo halkan aynu ku soo koobayn.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u noqonno. Xaalad adag iyo marxalad kala guura baynu ku jirnaa, imtixaan badan baynu maraynaa, xaalado adag iyo duruuf qallafsan baa lagu jiraa. Xilligaasoo kale waxaa loo baahan yahay Ilaahay lala kaashto oo Alle subxaanahu wa tacaala macaasida iyo dunuubta inaan loola soo badrheerin. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladii amarakum Allah bisalaati wassalaami calayhi biqowlih fi kitaabihi almubiin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma ansurhum fi Falastiin وفي غزة وفي غيرها من جميع بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. Ilaahayow, waxaanu kaa baryaynaa, waa saacatulijaaba, taladayada iyo xilkayaga iyo maamulkayaga kaa ummadda danteeda iyo diinteeda iyo dantoodu ku jirto adduunya aakhiraba, Ilaahayow xilka u dhiib oo guusha qacanta ka geli oo ummaddan taladeeda Ilaahayow noogu dhiib. Ilaahayow, sidaasaanu kaa baryaynaa. Ilaahayow, ummaddan culaysyo badan baa haysta. Ilaahayow, xilligan saacatulijaabaha oo salaadii jimcaanu gudanayno, Ilaahayow, waxaanu kaa baryaynaa inaad guusha raaciso ka u wanaagsan ee u naxariista badan ee u tudhaalaha badan ee dan u eegistiisu badan tahay, adigoo ku garab gelaya oo waafajinaya ayaanu Ilaahayow subxaanahu wa tacaala kaa baryaynaa. Ilaahayow, waxaanu ku weydiisanaynaa ummaddan xilalkeeda kala duwan iyo hogaamiyaasheeda siyaasadeed ee soo bixi doonee kala duwan, ururada iyo xisbiyada, midiba kuu wax ka tar badan yahay, Ilaahay uga dhow yahay, ummadda nafcigeeda uga xilkasan yahay, Ilaahayow kaa noo soo saar. Ilaahayow, dabadeedna waafaji. Ilaahayow, sidaasaanu kaa barinay. Ilaahayow, waxaanu ku weydiisanaynaa ummaddaa codaynaysana, Ilaahayow codayntooda ku astur oo waafaji. Ka ummaddan danta waa inay u codeeyaan, Ilaahayow waafaji. Ilaahay ciddii uu waafajiya unbaa Ilaahay waafajinaya. Ilaahayow, sidaasaanu kaa barinay. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.